Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ciidanka xogaga Garxajis oo gacanta ku dhigay saldhig muhiim ah oo ku yaala duleedka magaalada Sheekh. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariisinkaasi iyo cidda ay kala wareegeen iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xiga ay sameynayaan. Madaxweyne Muusena ciidan beleed ayuu duldhigay aagaasi. Beesha Ciise Muuse oo markan hub iyo gaadiid wixii ahaysay iskugu geynaysa ayaan idiin haynaa, iyo sidoo kale duulaanka kaga imaanaya dhinaca xogaga socdaalka ah ee Garxajis. Dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo jiidda hore ee Laascaanoodna waxay tilmaamayaan in walwal xoogan laga qabo in khilaafka siyaasiga ah ee ka jira deegaanada Somaliland iyo midka beeleedu saameyn ku yeesho ciidanka dhufaysyada kaga jira Gooja Cadde iyo xogaga SC oo markaan isku diyaarinaya inay qaadaan weerar ay kula wareegayaan dhulkaasi. Murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo oo si soo taraya iyo sidoo kale kuwa ku dhawaaqay ayaan halkan xogtooda idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka shirgare oo laagsaar, qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb, kuna xirnow wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilowna xogihii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka xoogaga Garxajis ay la wareegeen goobo muhiima oo ka tirsan duleedka magaalada Laascaanood, waa duleedka magaalada Sheikh ee isla aagga ay ciidankaasi doonayaan in ay la wareegaan. Xogaga Garxajis ayaa waxa ay kasoo ruqaansadeen xalay aagga buurta Gacanliba ah, iyagoo oo weliba la wareegay deegaanka Isku Dar, kaas oo ah aagga ciidanka madaxweyne Muuse Biixi ay doonayeen in ay fariisin ka samaystaan. Isku Dar ayaa waxay tahay magaalo 15 kilomitir u jirta aagga magaalada Sheekh, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha iyo dadka deegaankuna. Magaaladan waxay leedahay istaraatiijiyad muhiim ah oo ku aadan dhaqdhaqaaqa magaalooyin dhowr ah, islamarkaana ay doonayaan in ay ku qabsadaan goobo kala duwan oo ka tirsan aaggaasi. Dhinaca kalena xaafadda Hargeysa Yar iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga dareemayaa shaki weyn oo la xiriira in xogaga Garxajis ay saameyn ku yeeshaan, islamarkaana weerarkooda uu soo gaaro, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka bilowda Somaliland uu yahay mid saacadba saacadda ka dambeysay si soo taraya, islamarkaana si weyn looga dareemayo aagga buurta Garxajis, Sheekh iyo sidoo kale Hargeysa iyo meelo kale oo ka tirsan magaaladaasi. Magaalada xaafadda Jigjiga Yar ayaana ah goobta sida weyn ay ugu sii hagaagaan, islamarkaana looga cabsi qabo in ay gudaha u galaan xooga ka tirsan Garxajis. Dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa si toosa u bilowday wixii ka dambeeyey markii ay xukuumadda Somaliland ku adkeysatay in ay qabanayso doorasho, taasoo la dareemay in ay tahay mid Habar Awal ay cimaamada saaranayso oo ay doonayso inay sii haysato. Waxay ka dambeeyey xilligaasna aagga Gabiley iyo meelo kale oo ka tirsan Somaliland waxaa ka bilowday guluf ciidan, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey xogaga Garxajis ay la wareegeen fariisinkii ciidanka Muuse Biixi ay degi lahaayeen. Beesha Ciise Muuse ayaa ciidan ay diyaarisay islamarkaana ay la kaashatay madaxweyne Muuse Biixi. Waxay doonayeen inay fariisin ka samaystaan Isku Dar oo ah deegaan muhiim ahaa, balse hortood ayay Garxajis qabsatay, waxaana la filayaa ciidankaasi in ay xoog ku jiiraan deegaanka, islamarkaana ay u dhowaadaan ama ayba duldegaan, sida wararkii ugu dambeeyey aanu ku helayno ee ka imaanaya dhinacaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa si toosa waxay u saameynayaan aagga deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka, iyadoo weliba si toosa ay doonayaan in ay gacanta ugu dhigaan goobo kala duwan oo ka tirsan aagga magaalooyinka kala duwan ee ay xilligani gacanta ciidankaasi ay kusii jeedo. Milatariga Somaliland ayaa dhinaca kale waxaa ka muuqanaysa dadaalo iyo sidoo kale gurmad deg dega oo ay doonayaan inay gaarsiiyaan ciidamadooda ku sugan jiidahaasi, iyagoo weliba si toosa doonaya in ay gudaha ugu galaan qeybo kala duwan oo ka tirsan aagga ay fariisinka ku leeyihiin Garxajis. Ciidankii dowladda ayaana laga cabsi qabaa in uu kala jabo beelaha, islamarkaana hubka uu gacanta u galo shacabkii horey looga soo aruuriyey ee la maamuleeyey. Wararka dhinaca kale ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa tilmaamaya in siyaasiyiinta Garxajis ay wadaan kulamo iyo wadatashi ku aadan xaaladda soo korortay. Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno kala duwan ayaana kulamadaasi ka dhex muuqda. Dhinaca kale, aagga gobolka Togdheer ayaa lagu arkayay beesha Habar Yunis oo sidoo kale abuureysa dadaallo ay ka mid yihiin in ay dib u raadiso dibna u baadigoobto hubkeedii weli gacanta ugu jiray iyo kuwo la aaminsanaa inay ahaayeen kuwo guryaha ku xashaysan oo xilligan gaadiidka lagu rakibayo. Dhinaca kalena aanu eegnay, xogaga SSC ayaa iyaguna dhinacooda waxay wadaan dhaqdhaqaaq culus oo ay kaga soo horjeedaan ciidanka ku sugan Gooja Cadde. Waxaa la warar soo ifbaxaya ay tilmaamayaan in uu jiri karo xiriir ka dhexeeya SSC iyo sidoo kale ciidanka Garxajis ee ku sugan aaggaasi. Dagaal marka uu dhaco in Garxajis ay iskaga baxdo islamarkaana koloyo ay ka gasho oo ay dib ugu laabato deegaanadeeda, islamarkaana ay iskugu soo haraan ciidamada Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo iyo beelaha kale, waxay ka mid yihiin arrimaha ay ku dadaalayaan saraakiisha SSC ee maanta qorsheynaya in ay si toosa ugu ruqaansadaan aagga Gooja Cadde. Dhinaca bari ayaa cadaadis laga saaraya, halka sidoo kalena dhanka kale ay ka imaanayaan ciidamo kala duwan oo ka tirsan dhinacyada, waxaana la aaminsan yahay in jiidda waqooyi ay noqon doonto aagga ay dhinacyada xoogga SSC ay furd ahaan kaga dhigaan ciidanka Garxajis, iyadoo weliba sidoo kale aagga galbeedna ay ku sugan yihiin Habar Jeclo iyo sidoo kale ciidanka Mahad Cabaasho oo iyaguna si gaar ah u baadigoobaya ugana hortagaya iskuday walba oo ay doonayaan in ay ciidanka Garxajisku kaga baxaan aaggaasi. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda aagga Gooja Cadde ayaa dhinaca kale waxaa wararkaanu helayna ay tilmaamayaan in feejignaan gaar ay ku jiraan saraakiisha iyo ciidanka kasoo jeeda Habar Awal, kuwa oo ka fogaanaya in ay noqdaan kuwa cagta lasii mariyo ama horay hubkooda iyo gaadiidkooda loosii marto oo ay ciidanka Garxajis ay kasii qaataan goobta ama ay kula wareegaan si deg dega. Wararka soo baxaya ayaana tilmaamaya in SSC ay dadaal xoogan ku bixinayso sidii ay kaga faa'iideysan lahayd dhaqdhaqaaqa ka bilowday deegaanada Somaliland. Dadaalka ciidan ayaa waxaa ka mid ah in gurmadyo si hoose ay usoo gaarayaan magaalada, in la joojiyey tabinta iyo soo bandhigidda dhinaca ciidanka, iyo sidoo kale in gulafyadu ay yihiin kuwo qorsheysan oo ay gacan ka geysanayaan saraakiil kala duwan. Dhinaca kale, dhinaca hubka culus iyo saldhigga gudihiisa ayaa laga ilaalinaya inay ku sugnaadaan askar ama saraakiil Garxajis ah si looga badbaado, islamarkaana aynan u dhicin in duqeynta SSC ay ku dhacdo hubka iyo gaadiidka iyo sidoo kale guud ahaan saldhigga aagga ugu muhiimsan ee Gooja Cadde. Waxay geli doonaan jiidaha hore oo kaliya si halkaasi loogu ilaaliyo. Dhinaca kalena waxaa soo taraya musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Khaatumo State ee la dhisayo, islamarkaana la doonayo in ay noqoto dowlad goboleed kusoo biira Soomaaliya. Waxaana isi soo sharaxay oo ku dhawaaqay inay murashaxiin yihiin Xildhibaan Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ayaguna u taagan xilka madaxweynaha Khaatumo. Waxaana ka mid ah xubnahaasi isi soo sharaxay Injineer Maxamed Ismaaciil Bulaale oo si weyn looga garanayo guud ahaan deegaanka, islamarkaana ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha hogaamin doona SSC, islamarkaana uu u sharaxan yahay xilkaasi, isagoo weliba rajo weyn ka qaba in loo doorto oo uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee dhowaan si rasmi ah loogu dhawaaqayo. Dowladda federaalka ayaa waxaa laga doonayaa in ay aqoonsato maamulka islamarkaana ay la shaqeyso, balse waxa kaliya ay sugayso ayaa ah laba arrimood midkood: in xiisadaha SSC marka laga soo tago kuwa gudaha Somaliland ay xel helaan islamarkaana lasoo afjaro, iyo taa beddelkeeda in ay xiisadahaas iyo xasaaraduhu sii xoogeystaan. Haddii ay sii xoogeystaan, waxaa dhici doontaa in SSC loo aqoonsado maamul gaar ah, islamarkaana lagu wargeliyo inay deegaankooda iyo sidoo kale aaggiisaba ay nabadgelyo kusoo dabaalaan oo ay ka shaqeeyaan, maadaama ay yihiin dad aragtidoodu xilligan ay midaysan tahay. Balse haddii gudaha Somaliland xiisada ka jira si deg dega loo soo afjaro, waxay noqon doontaa in dowladda federaalku ay ixtiraamto wadajirkii iyo sidoo kale deegaan ahaan iyo maamul ahaan intaba Somaliland, oo markan Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqdaan in ay yihiin saaxiibo dhaba, kuwaasoo si toos ah gacan iskugu siinaya iskuna garab taagan, islamarkaana midba midka kale uu doonayo inuu ugu hiiliyo sidii ay u guuleysan lahaayeen itijaa'iyada kala duwan ee arrimaha SSC ku wajahan.
Dhinaca kalena, xogaha soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in Puntland Madaxweyne Deni loo gudbiyey in uu si deg deg ah ciidanka uu hayo ugu fasaxo magaalada Lascanood ee gobolka Sool, si deg deg ah loogu xoreeyo magaalada, islamarkaana ciidanka Muuse Biixi looga saaro aagga ay fariisinka ku leeyihiin. Muuqaalka shirgare oo like saar, aragtidaada maxay tahay? Dhambaalka wararka.